Wafdiga wasiirada ee ku sugan magaalada Laascanood ayaa maanta kulamo la yeeshay guddiga nabadgelyada gobolka Sool. Shirkan oo ay albaabadu u xidhnaayeen ayaa lagaga wada hadlayay adkeynta ammaanka iyo habsami u socodka howlaha maamulka gobolka. Sidoo kale xubnaha golaha wasiirada ee Somaliland oo ay ka mid ahaayeen wasiirka cadaaladda Axmed Xasan Cali Casoowe, wasiirka gaashaandhigga Salmaan Warsame Guuled iyo wasiiru dowlaha waxbarashada Maxamuud Garaad Maxamed ayaa booqasho loo xidhiidha kurgelidda howlaha shaqo ee xarumaha dowladda ku soo maray saldhigyada ciidamada booliska ee magaalada Laascanood, xarunta dowladda hoose, wasaaradda maaliyadda, xarunta maamulka gobolka. Waxaanay intii ay ku guda jireen booqashadooda ay warbixino kala gedisan ka dhegaysteen mas-uuliyiinta goobihii ay booqanayeen. Wafdiga wasiirada Somaliland magaalada Laascanood waxay kulamo kala gedisan ay la yeesheen waxgaradka, odayaasha iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada, waxaana kulmadoodii inta badan ay la xidhiidheen adkeynta nabadgelyada iyo sidii loo dhaqaajin lahaa maamulka.